Ku salaamay waa Asma Daa'uus ka weli. Wallaahi adduun iyo aakhira kala badan walaa.
Waayahay, waayahay.
Daahiro, gabadha yaa tuuray?
Gabadha laba tuura cidaas ka dhacday, gabadha soo celi.
Daahiro.
Maxkamada umaaday.
Kiisan kuu soo diray iyo kiis kale kuu haya kow dheh.
Yaa maxkamad u yimid?
Anaa maxkamadda umaado, saaro qosol wanaag eh.
3 habeen maxkamad laga baafinaya, 3 habeen.
Yaa wax ka soo haleeyey?
Ninka Cabdiraxmaan.
Bak Cabdiraxmaan ma dhamaata miyaa filinkiisa?
Wallahi waa dhaartay, kitaabka qur-aanka u maray, xitaa kitaabka kaamira soo ugu dhaartay inuu ku qabo.
Haya, ha isoo furahe, waa ku qabaa, ceeb maahane, ha ifuro agsii mac.
Inuu ku furo saraynba maxaa samayn kartaa?
Ha iska kaa qabahe, asoo taaganaan guursanaya, ani aan ilmo dhadhalaa weli, ilmahaasna asay u xisaabsan yihiin uu sheega oo la-aanaa ka badatay baabaantaas anaag lagu aroosaa miya?
Hala soo qabto maamada, gabadha boqorada hala soo qabto, nin mas-uul hala soo qabto.
3 habeena liibaafinaya tiim saara, maxay igu soo sheegi weysaa in liibaafinaya?
Kusoysoy iyo dadka moderatorada haya.
Request baa taabatay, request taabaa, request taabata
Boqorada Beyra soo qabta. Boqorada Beyra soo qabta hadday maqlaysaa.
Aniga restwood waa iga xiran yahay, daaqada haddaan saaranahay aniga gasti dhan ma arko, laakiin hadduu wax soo qoro waa soo qaban karaa.
Wax soo qordhe, anigu hadda waa raadinayaa.
Wax soo qordhe, magacana ha sheega marka.
Moderator waa ahay, boqorada Beyra u qoran uma jeeda laakiin.
Waxa soo qorta hee.
Ha, waa tanaa, waa soo qabteen. Thank you, thank you.
Waayahay, waayahay. Bismillahi araxmaan araxiim. Soo dhawow. Nin mas-uul ah haddii aragtaan hala soo qabto. Nin mas-uula hala soo qabto, nin mas-uula hala soo qabto.
Cabdiriyal soo qabta isna, Cabdiriyal soo qabta.
Aawe hee, aniga gastigu ma arka, qofka wax soo qor le soo qaban karaa.
Anaa raadinayay.
Yaa waa qofka aad soo qabataan? Faysal Dahantar yaa waay?
Ma aqaanaano, ma soo qaban.
Faysal Dahantar deg.
Qofaa gacanta oga dhacday, anaa tuure.
Cabdiriyaal hala soo qabto.
Cabdiriyal gestiga kuma jiro, ma arka anugu. Soo qabta haddaa aragtaan.
Okay.
Waxaa ku weydiinaa, maxkamadda horta kiisaska kufsiga ma qabataa, Daahirow?
Waxay
Waa qabataa. Gabadha dumaashadii Xamdi Canjeexay mana dilay?
Xantaas waa balaha, waa ka maqmaqlaaye. Waxaa ku dhacay waa la dila maa la yidhi, saasaa maqlaaye.
Ya.
Waan salaamaya dhammaan maxkamadda iyo Daahir iyo
Kiis kufsiyaa ma qabataa maxkamadda, Daahiro? Ii jawaab. Gabar lasoo kufsaday mar hore.
Waxa kaliya ka shaqeysa waa kufsiga ugu daran be. Wax kiis laga hadlo kufsiga ugu daran.
Gabar waxaa ila soo xiriirtay oo Ingiriiska joogto oo nin fanaana oo caan ah oo la yaqaan oo mursadaha dacwo ka tahay oo soo kufsaday.
Haye, soo qabo.
Macala cadeema qofka inoo la imaadaa fiican yaa sumcadaa ile meeshaan ku jirto.
Hadda ka horna baraha bulshada ka hadashay, marka diyaar waa lasoo qabanaya isag markaa haddaan wacayaa hadday joogto, haddii kale.
Wiilii gabar wuxuu la kufsado, kufsiga arrin muhiim eh waa maxkamadda daba kufsi ee xallin karin, maxkamad ma albaabada ha loo xiro. Qof walba oo qof inaa la kufsado sheegayna cadeemaha la imaado, ilaa qof sumcadiisa meesha taalay. Anigana markaa dadkan ka dhimaatada maxkamadeeda sheegan, aniga maxkamada ahay, dacwo ahay.
Waayahay.
Gastiga haddaa ku aragtaan Maama Saafi soo qabta.
Waaya, bismillahi araxmaan raxiim. Inta nin mas-uulkiisa waa gelaynaa. Caawa kiiskii ugu adkaa ayaa maxkamadda hor yaalla, laakiin waxaan ka hormaraynaa gabadhan xanuunsan ayaan ka hormarinaynaa arrinkeeda. Kiiskii ugu adkaa ayaan gudagelaynaa. Gabadhan rabaa waxa ay ka sheeganayso iyo barnaamijkeena bilowno. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم. Waaya, kusoo dhowow maxkamadda. Magacaaga saddex noogu bilow.
Waa dhawaha, Daahiro.
Magacayga sida saxan Ayaan Axmed Faarax Afdhuub baa lay dhahaa, oo ku magac dheer Sokeeye. May maqashaan?
Waaya. Ayaan.
Aniga qof Ayaan Axmed Faarax Afdhuub, ku magac dheer Sokeeye, Sokeeye Faarax aabbahay.
Odaygii waxaa ku dhalay Majeerteena airportka Gaalkacyo ka shaqayn jiray miya?
Haa, aabahay wey, Allah naxariisto. Iga
Marka adiga reer Cali Maxamed aad tahay, Cumar Maxamuud aad tahay.
Reer Cali Maxamed baan ahaa.
Hooyadan iyay tahay?
Hooyaday waa Xawaadle Cali Madaxweyne Maxamed Cali wey.
Marka gabar Cumar Maxamuud aad tahay.
Haa.
Waayahay, maxaa kugu dhacay?
Waan xanuunsanayaa, naas baa laga hayaa, naaska badaxdaa laga hayaa.
Kow.
Gabar yaroo iga saqirta caanaheeda baa fariisto laygu qalay. 7 sana xanuunkaa la xanuunsanahay, cid igu caawisan aana helin. Dadkaygana aan u sheegay, intaasna xanuunka igu ogaayeen. Qof dhakhtar igeeya aana haysan. Caawada u dambeysay baan wada hadlaynay. Waxba kuma awoodin, waxna kuma qaban karna, iska samar baa la yiri. Ana waxaa ari aniga hadda dhakhtar igeeya mar walba waad i dhahaa, ehelkaygii waa tiin. Aniga weligay gabar baan ahay, hooyo faamilan ka dhasha aniga ima korin, walaalna ilama dhalan. Maxay ahayd, waxaan kori intaasoo gabar baan ahaa, sumcadeeda iyo sharafteeda Ilaah baa ii ilaaliyay. Hal qofa maanta 0.1 ehelkayga aan ku afirsada ii sheegta ma lahan. Intaasaan baahanaya weligay qof bini aadan waxaasaan u baahanaha isii ma dhihin, haddaan weydiista xataa kama helinin. Saas ay tahay, waxaan ari maanta waxaa iikan keena waa xanuun baari, waan xanuunsanayaa, 7 sana xanuunkayga qarsanaya baan iri oo idin sheeganayay, oo haddana aan cid aan aqaanana aysan jirin. Aniga Kismaayaan ku kora, intaa kula ekaaday. Eedada baa i korisay, eedada way iga dhimatay, eedada maalinta iga dhimatay anigana rajo markaasaan noqday.
Marka ma kansar baa?
Yaa.
Ma kansar baa?
Aniga haddeertaan Daahiro, saacaddan aan kula hadlayo, bishii saddexaad baa dhakhtarahaas aan tegay, kombyuutarada la isaaray, waxaasoo daawana waa layga soo xaaqay. Ma ujeedaa? Waa dhakhtarkii ugu dambeeyey, daawo caadi waa kasoo quustay. Waxaasaa la iisoo wada qoray, waxaasaa ujeedadaa la iisoo wada qoray, waxaana ujeeda waa daawo. Ma ujeedaa? Wax alaalo wixii la ii qoro kusii xanuunsanayaa. Marka waxaa ku yidhi adeer, adeer, aniga waan xanuunsanayaa baan ku yidhi, xanuun intaan ka badana ma adkeysan karo, waxba ma qabsan karo. Ilmahayga xataa qaar anaa aabay hooyo ah, shaqaalanima dhabarkayga ku koriyey, waan u xamaashay, madaxaas jug baan kaga waalanayaa. Anoo guriga eedada jooga, ciyaal ilma adeerna ay dhashay aan la noolahay, wiil yaraa hadda ii jooga 11 jir aan marka aan ku haystay, xataa heer wuxuu gaara madaxa inuu iga dilo, gumaysinimaan ku soo koro darteed. Waxaas wax ka dar waan soo mara. Aniga hal qofa maanta wax ii sheegta male, laakiin waxaan ku iri waan xanuunsanayaa, ilmahayga waxba uma qabsan karo, dhinacayga dhulkuu aallaa, dhakhtar baan u baahanahay, barastamoolka ma awoodo, dhakhtar igeeyaan ku iri. Waxba caawa u dambeysaan la hadlay, waan ku siin karaa lambarkiisa, waa wacaysaan. Waxba hadda adeer anagu ma awoodo. Waxaan ku iri
Caawa yaa wacday? Caawa yaa wacday?
Adeerkay baan wacay, Boosaasu joogaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi adeer, ani waxba kuma awoodo, baadiyaha inta aad weliga baadiye ma tegin, waan tegin nolosheedii, beeraha xataa la sheegay markaasaan arkay. Baadiye anoo tegin oo 2 beri aan socday, bil dhan aan lugaha ka fadhiya, biyo iga soo galeen, mid aana u tegin mala, daruufaan igu tegay. Waxaan ku yidhi adeeryaalow, aniga ehelkaygaa tihiin, weliga baadiyada kuguma imaanin, wax la-aan baa haysa, ilmo yaryar baan dhalay, hooyaan ahay, wax walbaan u baahanaa ma heli karo. Gabar xataa baahideeda wax kastaa looga faa'iidaysan karaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa aniga ii asturay, maadaama hooyo la-aan aan kusoo koray, adeegnimaan ka qaada, jilic kama qaadin. Ma fahamta? Xataa gaari wax iga soo bixiyaan waa iska daa, neef iyo ari isoo siiyaan. Caawana wuxuu yidhi mataqaanaa, baadiyaha tag buu yidhi, neef neef ariha kusoo siiyaa, neef arana maxay dhaqtar ii geystaa, yaase isoo siinaan karo, anaa caafimaad qaba, barqaac laii soo diiday. Adeer, waxaan af Soomaali maahan baa ku yidhi, dadka la hadal, qof walba waa wacaa, hadda waxba kuma awoodnaa la yidhi. Adeer baan ku yidhi, aniga maanta waan xanuunsanayaa, maanta ma laga bilaabay aniga waxaan ku iri hadalkayga banaankaan keenayaa, Soomaali weyn baan soo dhiganayaa, TikTok baan ku iri, wax xun iyo wax san iyo wax culamada waa ku jiraan baan ku iri. Ma fahanta? Aniga Soomaali weyn baa waxay caawi waan ka helayaa baan ku. Markaas wuxuu igu yiri adeer, sumcadaadina ku dhimata maaha, TikTok waxba lagaaga qabamayo.
100 baa buuxdaan ku iri, dadka dhan laga wada caawiyo. Aniga aan dhahayga ku arkaan ku iri oo aan dhegaystaa. Haddii aad wax ku helaysa galbi igu yiri adeerkay.
Marka iminka naaska bidixda ma kansar baaha lagu yiri? Maxaa muxuu yahay?
Daahiro, dhakhtarkii ugu dambeeyey aan tagay wuxuu igu yiri naaska haddaada iska gaarin halis baad u saaran tahay, naaska xididada dhan buu haystaa buu yiri. Daawadana kaalmaanta bay kusii tahay. Dhakhtar aad buu igu yiri, mana dalaacin buu yiri, laakiin qarkaa u saaran tahay buu yiri. Waayo intaas dhir baan cunayey, daawaad kastaan cunayey, geedo kastaan cabayey, dawaan liqayey, wax walba afa kama qaada daawo noocee tahay. Ilaahay subxaana watacaala baa igu bayodhay. Saasay tahana qur-aanka akhrisadaa, Ilaahay baan baryaa, salaatulila gacmaha u horsadaa, Ilaahayga subxaana watacaala baa la saxiyo. Maantana mar walbana u taagana baryadiisaana ka daalin. Daahiro, dabaqabasho waan leeyahay walaale.
Shibane ma taqaan? Shibane ma taqaan Shibane?
Yaa la dhahaa?
Yar oo Cali ree Cali Maxamed oo meesha TikTok soo gala, Shibane laado.
May, ma aqaano.
War telefoonka Shibane yaa haytalow?
Reer Cali Maxamed annaga nabadoonka noogu weyn, nabadoonka codadkiisa xataa waxaa usoo diray Diini.
Ii soo dir Daahir Dilo codkaas.
Codad baan u diray, ma uu furin. Waa wacay, igama qabanayo. Adeerka Adan Nurqaalaa u sheegay, dadkoo dhan baa u sheegay. Aniga qof i daaweysanaysa ma haysto, qofna aniga haygu halen. Abadan waa daba soconaya, abadan idinka haray maynta la i daaweynayo.
Daahir Diine caawa, Daahir Diine ii soo dir codka.
Daahirow, may maqashaa Daahirow?
Ha.
Yo, anigu waxaa ka soo jeedaa dad oo la garanayo oo isime ah. Ninkan in adeerkayo codkiisa iisoo dirtayna waa dhegeystay. Waxaan qof u diri kara maaha, arrintaas serious weeye. Ninkaas dee caaqil weeye, aniguna nin raad raacle baan ahay, nin la garanayaan ahay. Marka arrintaa ma gudbin karo niyo si toos.
Daahir, waa maqlaysaan dee, nin Daahir Diini wuxuu yihi arrintaas ma diri karo oo xaalad amni iyo si kastaba iyo xaalad dhaqanba iyo xaalad kastaba.
Ayaga hadaa la xiriir, ayaga ii soo dirta codka, adiga ma kula soo xiriiraa?
Aniga?
Ha.
Iyada hadday kuu soo dirayso iyaday u taallaa, iyaday kuusoo dirayso hadday rabto iyaday jirtaa, laakiin aniga kuma soo dirin.
Qof bini'aadan aniga qof bini'aadan ima soo waco haddaa halowna ima soo dhaha aniga.
Allah. Amiin, maasha Allah, maasha Allah, amiin. Maxay tiri?
Hal qof oo bini'aadan lambar aan leeyahay ma soo waco, hal qof bini'aadana gurinta soo garacay ma soo booqda aniga.
Maya.
Inaan ka inaan ka tirsanahay Shaki baaba iga jira aniga.
Anaa hadda makaala soo hadlaa. Ya.
War aan dadka inay dhaleen iyo inay isa dhaleen shaki baaba iga jira, waayo aan haddii lay dhala aan tolka dhashaa ama dad aan leeyahay aan ku abtirsan saa la ima galeen barnaamijkana aniga. Anigu labadii si ka dhasho waa iga dhimatay, walaalna dunida ahay ma saarna.
Horta shibanaha loo sheergareeyo, Shibane ha loo sheergareeyo. Walaalayaal, qof kastoo Shibane saaxiib la ah ha loo sheergareeyo. Gabadhan waa dhibanta.
Mala gacanna waa ka dhaawac soo maaha? Daahir Diinow, gacan soo ka dhaawac maaha? Haddaan khaldanayn, gacanta bidix haddaan khaldanayn.
Ha ha ha.
Horta waxaa la hadlayaa dhalinyaro Soomaali dhan. Teleefonkeeda ha qorto, qof kasta waxaa heli karta u geli. Gabadhaas dhakhtarka aan ka bixinno, dhowr kun oo dollar aan gurno, 30 daqiiqa aan siiyo, barnaamijyo kale ayaa brograamyo kale. 30kaas daqiiqo qof kasta wuxuu heli karo gabadhaas ha u diro, ama gifti ha ahaado ama lacag kaasha.
Waaya Daahir, dadku waxay soo qorayaan gabadhu lacag ma la bixi karaa. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa gabadha.
Gabadha waa looga bixinaa taas, bixitaanka dhib male taas. Soomaali waa la
Hal saac nooga dhig, hal saac inaad 30 kale ugu dar, hal saac nooga dhig.
Maya, hadda markaas waa inay isugtaa oo brograam kale into hor yaalla aan dhammeeya. 30 daqiiqaan wadaynaa, 30 kadib ha isugto, brograamyada kale intay hor yaalla aan dhammeeyo, haddana aan ku soo celiyo.
Weliba waa gabadhii xalab kula ballanto oo u timi moogta saaka markay subaxdii annaga noo ahayd.
Haa, waa ogahay, waa ogahay, laakiin shaqo badan ay hortaalla, ma fahamto?
Kiis xasaasiyaa jira miya?
Haa.
Ii kaada Daaro.
Daahiro, WhatsAppkaaga ma fiirisee?
Boqoradda Bayra may maqashaa?
Kuu soo dirayaaye.
Boqoradda Bayra may maqashaa?
Haa.
Horta meesha anaa ku keenay, hadalkayga si fiican u dhuux.
Codkaa ii soo dirtay ee caaqilka Cabdiwahaab Maxamuud Gurey qof aan aniga ahayn uma diri kartid.
Ma diray.
Haddaa u dirto aniga ku dayn mayo, ogow. Codkaa ma diri karta caaqilka.
Maxay tahay hanjabaadda, Daahirow? Qofka maskiin wey, maxaa lagu hanjabayaa?
Maya, inaad codkaan waa ninka caaqil wey, nin caaqila weeye, codkiisa lama diri karo inaad.
Qof bini'aadan uma dirin.
Hadda caaqilku gabadha wax xun kula hadlay. Hadduu wax xun kula hadlay, xaa loo qaranaa caaqilku?
Wax xun buu kula hadlay, sumcaddeediiyo dile.
Maya, sumcadayda ma dilin.
Ha. Muxuu ku dhaha?
Ilamaba hadlinba. Hadalkayga wuu diiday.
Maxaa waa codkana?
Okay, waaya, iska naga dhaafa codka, codka naga dhaafa, naga dhaaf, tubraaci noqonaysaa. Waayahay, waxaan idin siinayaa fursad marka ii sug hal mar, hal mar sug, hal mar sug, one minute. Waxaan rabaa hadday gabdhaha Majeerteeni daawanayaan iyo gabdhaha Hartiyeed iyo wiilasha Hartiyeed, Ilaahay dartii waxaan rabaa gabadhaas inay ku caawiyaan oo intay halkaas soo koraan mas-uuliyaddeeda la wareegaan oy lacag u tuuraan oo ay dhakhtar geeyaan. Way bixin karaan, qabiil dhan weeye. Qofka ooyeysa dumarka ah, Ilaahay dartii iyadoon tubaraac laga dhigin, xumaan laga dhigin, ma jiraa qof doonaya in gabadhaasi reer Cali Maxamed ee Cumar Maxamuud ee Maxamuud Saleebaan ee Majeerteen ee Harti qof Ilaahay dartii igala wareegi kara ma jiraa?